Waxaan rabaa inaan ka jawaabo shir jaraa'idka ay ku qabteen hoteelka Gacayte dowladdu, arrintaasoo ay kaga hadlayeen BSF. Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Sababtay uga soo guureenna waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furmaha jiraya kuwa Boosaas degan loo kala gooyo. Taliyaha ciidanku waxay wareejintuu sheegay inuu u yimid halkan kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan.
Ciidamada dibadda laga keenay ciidamo loo wado doorashooyin ama amniga doorashooyinka in lagu sugo. Shacabka Puntland, BSF inayan siyaasadna gelin, ciidan ku milma siyaasadda ama siyaasad ka shaqeeyana ahayn. Waxa ay dowladda Puntland ku raacaysaa agaasimihii hore ee BSF oo wuxuu ku jiraa siyaasadda Puntland. Isaguna nin xoog wax ku doonay maahane, waa nin shacabka Puntland oo dhan ay ogol yihiin. In marka waxyaalo siyaasad ah lagu baabiyo laguna la dagaalamo ciidanka BSF oo ah ciidanka keliya ee difaaca cadowga Al-Shabaab iyo Daacish iyo cid kastoo argixisa oo Puntland kusoo duusha. Qodobka saddexaad oo aan ka hadlayo waxa weeye ciidanka Puntland iyo ciidanka BSF waa dad walaala ah, isna yaqaan, muddooyin badanna wadagalay dagaallo. Ma aanu ahayn annagu kuwa ciidanka Puntland isku baabi'in lahaa. Cidda wadda in ciidamada ay iska hor keento oo meel walba ciidanka dhigtay oo jidka 30-ka, madaxtooyada, bundajiifta hubaal ka shaysa ilaa Laag ilaa iyo kantaroolka, oo la yidhi ciidamada BSF ma ay gudbi karaan, xaggana uma socon karaan, horeyna uma socon karaan. Cidda amarkaa bixisay waa dowladda Puntland. Cid kasta ha u bixiso, ama taliyaha daraawiishta oo maanta shir jiraad ka hadlaya ha bixiyo ama ha bixiyo wasiirka amnigu. Annagu weli tallaabo khaldan oo ciidanka Puntland aanu kaga hortegayno ama aan dhib u geysanayno kamana bixin, amarna kuma aanaan bixin, mana aanaan samayn. Shacabka Puntlandna ma aanu rabno inaanu intaa ileego waxyeelaha aan u geysano. Dalacsiinta markaan kala hadlo, wasiirku leeyahay weligiis BSF laba dalacsiin oo dibdhac baa ku yimi. Faroole laba jeer, saddex jeer buu BSF buu dalacsiiyey madaxweyne Faroole. Madaxweyne Cabdulle Caligaasna ilaa afar jeer buu dalacsiin soo qoray, ilaa min dable ilaa min sarkaalnimaan dallicin ma jiro. Intaasoo dallacaad aan haysano, madaxweynaha keliya aanaan dallacaad iyo waa mahadsan tihiin iyo waa fiicantihiin tonna aanaan ka hayn waa madaxweyne Deni. In inta ciidamo lagu soo kaxayo badatay oo la keeno Boosaaso, wadooyinka la dejiyo, la damco in BSF xoog lagu burburiyo, lagu qabsado, lagula wareego, maxaanku idhahdaa, talisyadeeda. Arrintaas arrin aan qaadan karno ama aanu yeeli karno maaha. Tan uu leeyahay wasiirka amnigu isuma socon kardho BSF. BSF shaqadeeda bay sii wadanaysaa, waana soconaysaa, shacabkana waa u shaqaynaysaa, cadowgu meel kasta uu joogana waa ugu tegaysaa.